Waxaa maanta booqasho kusoo gaartay magaalada Muqdisho wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee waddanka Talyaaniga, Emanuela Del Re. Wasiiraddana waxay u timid iyadoo booqashadan ay daba socoto booqashadii rasmigeed ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, uu ku tegey waddanka Talyaaniga dhowaan, taasay dowladda Talyaaniga markay wada xaajoodeen ay ballan qaadeen in la dardargelin doono iskaashiga labada dowladeed, Soomaaliya iyo Talyaaniga. Waxaa kale wasiiradda, maadaama ay mas-uul ka tahay iskaashiga caalamiga, ay aada u soo dhaweysay, ay ku timidna booqasho gobolka oo dhan ay soo martay wadamada gobolka, Soomaaliya maanta ugu dambeysay. Marka waxay muujisay iyo didiilada ka muuqata sidii gobolka Geeska Afrika oo maanta ay u bilaabatay bog cusub oo nabadeed uu u baahan yahay in la maalgashado, la soo dhaweeyo. Wadamada Yurub oo ugu horeysa wadanka Talyaanigana ay rabaan inay ka muujiyaan soo dhaweyn qiimo leh oo maalgashi iyo shaqo abuur iyo ganacsi, isdhaafsiga ganacsi si loo sameeyo. Marka waxay aada u soo dhaweysay ay la kulantay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo uga waramay horumarka Soomaaliya ku tillaabsatay xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda iyo xagga iskaashigaba. Waxaa kaloo booqasho salaan ugu tagtay madaxweynaha dowladda federaalka, Villa Soomaaliya ugu tagtay. Marka waxaa kaloo maanta ka qayb gashay xaflad bandhig ah gobolka Banaadir uu u sameeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Maxamed Cabdiraxmaan Yariisow, oo aad ugu riyaaqday madaxdii iyo shacabkii joogay gobolka, oo ay aragtay taariikhdii magaalada Muqdisho iyo heerkay soo martay, waxayna ku abuurtay jawi cusub. Waxay kaloo wasiiradda maanta ay iclaamisay in dowladda Soomaaliya iyo Talyaaniga iska kaashan doonaan xagga waxbarashada, oo ay dowladda Talyaaniga ugu deeqi doonto deeq waxbarasho ardayda ka qalin jebisa Jaamacadda Ummadda, iyo isbeddel in la soo celiyo iskaashigii xagga dhaqanka oo ka dhexin jiray Soomaaliya iyo Talyaaniga, especially labada shacab.